Somaliland ayaa ka dhex dagaalamaysa caawa magaalada Laascaanood oo uu ku balansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego. Maxay tahay saacadan hadda aan la hadlayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood? Marunba in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu gacanta u galay ciidamada Somaliland. Waxaan rabaa xoogaha si dhammaan inaan kula wadaago oo halkan subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciidamada Somaliland ayaa weerar ku qaaday magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku sugnaayeen wafuud hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaari lahaa, oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dagaal faraha lagu kala gubtay ayaa hadda ka socda magaalada Laascaanood oo caawa xabadii aan kala joogsi lahayn. Maxaa halkaani ka socda? Maxaadan ogeen? Axmed Macalin Fiqi oo gacanta lagu dhigay, wasiirkii gaashaandhigga oo ciidamada Somaliland gacanta u galay. Xiisad aada u culus ayaa ka dhex ololinaysa magaalada Laascaanood, iyaga oo ciidamadii Hargeysa ka soo baxay ee si degdega halkaasi ay ku weerareen. Xiisad aada u culus ayaa ka dhex ololinaysa magaalada Laascaanood kadib markii ay Somaliland si rasmi ugu hanjabtay in ay weerar ku qaadi doonto, xilli qorshe socday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan halkaasi uu kaga qayb galo caleemasaarka Cabdiqaadir Cali Fardhiyo oo 4 bilood ka hor loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay Fardhiye ilaa hadda lama caleema saarin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay isku haysteen in maxaabiista Somaliland laga haysto la sii daayay oo shuruud ugu dhigay, laakiin way ku heshiiyeen, qodobo kale ayay ku heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Waqooyi Bari si halkaasi uu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkastoo hanjabaadaasi ay si toosa u wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana wararka hadda soo baxaya ayaa xaqiijinaya ciidamada Somaliland ee weerar toosa ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku dhacayaan dagaalo culus, rasaas aada u xoogan oo cabsi gelinaysa dadka rayidka ee halkaasi ku sugnaayeen. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halkaasi uu u joogay arrimo la xiriira inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii dareen in weerarkan u yimid in xilli Somaliland ay si cad ugu horjeesatay qorshaha booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hore u sheegtay in tilaabo militari ay qaadi doonto haddii dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood. Ilo rasmi ah ayaa inoo xaqiijiyey in caawa magaalada Laascaanood ay ololinayso, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalku uu sii weynaado, halkaasi oo hadda ay ka dagaalamayaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana la soo warinayaa in halkaasi laga maqlayo qoryaha waaweynka sida weewayaasha, qoryo kale oo halkaasi laisku adeegsanayo. Ugu dambeyntii, hadda waxaa la sugayaa in amar la siiyo ciidamada halkaasi ku sugan si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadkii ay soo dirtay maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi ay gacanta ku dhigan ciidamo halkaasi kasoo jeeda maamulka Somaliland oo weerar gaadmaha kusoo qaaday ciidamadii amniga sugaya ee magaalada Laascaanood ku sugnaayeen. Sidoo kale xoguhu aynu helaynana soo gaarayo deg deg ah waxay sheegayaan in halkaasi lagu kala orday kadib markii ciidamada Somaliland lagu arkay ee ka dhex dagaalamayaan eena adeegsanayaan qoryo waaweyn, bambooyin ay ku bilaabeen weerarkooda. Tani waxay hordhac u tahay oo hanjabaadii Somaliland ee ka dhabeynayso waa inuu ka digtoonaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Somaliland, isaga oo bartiisa qoraal ku dhaawacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qornaa sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad naftaada jeceshahay, ha isku gaarin magaalada Laascaanood oo hadhow ayaa ka shalaan doontaa. Ciidan kuu dagaalamo ma haysatid, laakiin tani waxa aan kuu faray kuu sii dirayaa in aan kaga sii degayo halkaas inaad tagtid. Waa fariinta uu soo diray wasiirka amniga ee maamulka Somaliland. Caawa magaalada Laascaanood lama seexanayo, waxaa ka socda dagaal midkii ugu xooganaa. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya maamulka Somaliland oo lagu jibiyey Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay sanadkii tagay 2023-dii, oo halkaasi ay ku dagaalameen maamulka Waqooyi Bari oo xilligaas loo yaqaanay Laascaanood Iyo maamulka Somaliland ciidamo taabacsan. Somaliland waa laga adkaaday, laakiin hadda ayay soo mar kale soo laabteen oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan Laascaanood oo hadda magacii laga bedelay oo loo bixiyay Waqooyi Bari Soomaaliya. Daawade, wixii kusoo kordhaa wararka degdega ka imaanaya magaalada Laascaanood waxaan kula wadaagi doonaa halkan oo la joog, subscribe gareyso si aad u heshid wararka degdega ka imaanaya Laascaanood iyo Soomaaliyaba, wararka degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamkaba. Aad iyo aad umahadsantiin.